Madaxweynaha waxaan leeyahay Ibraahim Caydiid soo xidh, labadoodoo maxkamad saar. Waa laba noo ilmaadeera, waa laba noo ka soo jeeda koonfurta Hargeysa. Kii ummadda caayayey ee cid xisaanad leh, cid walba aan dhaafayn, hadduu caydi mujaahid ku noqday, teen Cumar Doolne waa mujaahidka mucaaridka iska soo daa. Meel uu dee ku dagaalamayna looma sheegin, meel uu wax ku dilayna looma sheegin, meel uu xoreeyeyna looma sheegin. Laakiin anigu waxaan aragnay isaga oo yutuubyada dadka ka caaya, xitaa anakuna caaya, reerkaygu caaya, oo Barkad buu caaya, oo anakuna caaya. Soo mad garadeen loo magacaabay.
Laakiin Ibraahim Caydiidoo laftiisu hadlay waxa uu sheegay in Cismaan Cumar Dool uu isaga caayay, xaasaskiisa caayay. Cismaan Cumar Dool uu leeyahay cabasho weyn baa ka qaba.
Ninka mucaaridka ahaa ee ku dhacay doorashadii ee Kenya ayaa barnaamijkan la doonayaa, oo ninkan madaxweynihii uu doonaya inuu ninkan iskaga khaarijiyo, iskaga fogeeyo waddanka.
Raxmaan raxiim, kulanti habboon daawadayaal. Waxaa stuudioga labaad ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV hadda igula sugan Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Boqor, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore, sida la wada soconno, shalay toole waxaa hadashay Foosiya Xaaji Aadan. Waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti ay ka reebayaan inay u tartanto guddoomiyenimada ama musharaxnimo ay ka noqoto guddoomiyaha Midowga Africa. Bal hadallada ka soo yeedhay Foosiya Xaaji Aadan sidee kula muuqdaan adiga?
Marka arrintan aad weydiisay, Axmedow, wada Ismaaciil Cumar Geelle kama reebayo, waa Xasan Sheekh. Iyaduna waxaa arrintaa xalay waan daawaday barnaamijkeedu, wuxuu waa garnaqsi. Waxay ka cabanaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedada, iyadoo ka soo warantay halgan dheer inay kursigan usoo gashay, inay sugisay muddo 9 sano ka badan, ma ogtahay, dhow 11 sano, uu ballan u qaaday oo hawshii ay gashay oo i wadatay oo waraaqihii loo saxeexay. Arrintiina xaggan imika wax iska bedeleen. Inantaa adigu barnaamijkeedaas waxay igu kalifay inaan maanta ka hadlo. Dee laba mawduucay saaran weeyaan. Inantaasi inan weeyaan, Soomaaliduna dumarka ama hablaha amaba hooyo Soomaaliyeed baa weeyaan. Waa bermageydada Soomaali waxa ay ka mideysan tahay waxa weeyaan in la xaqdhooro, ma ogtahay, hablaha laga dambeeyo. Inan halle oo muddo dhan kusoo samrisay oo hawl gashay oo la hawlgeliyey, in iminka inta loo yeedho la yidhaha barnaamij ka hadh. Sida iyadoo dhigtay waxay tiri, waxaa la yidhi u tanaasil wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Laakiin aniga iyo dadka xeeldheerayaasha siyaasadda u guur galaa, waxa weeyaan barnaamijkaas Jabuuti haddii ay hesho waa Soomaali, haddii ay iyadu heshana waa Soomaali, haddii Somaliland heshana waa Soomaali. Laakiin ma aha barnaamijku uu ka weyn yahay Jabuuti. Xasan Sheekh waxaynu ka warhaynaa bishii dhaweed gudaheedii inta jeer uu ku noqnoqday, ma ogtahay, Kenya. Waana madaxweyne. Madaxweyne waxaa sharafada u ah marka horeba Soomaali haddaad sheeganaysid dee inaad dal mar tagtid, marka dalkaa tagtid madaxweynaha dalka aadna dalkaagaad ku macsuuntid. Ilan wasiir maaha uu shaqeeyo Kenya. Waxa uu doonayaa barnaamijkan oo looga reebayaa gabadhan waxa weeyaan Raila Odinga, waxa weeyaan ninka mucaaridka ahaa ee ku dhacay doorashadii ee Kenya ayaa barnaamijkan la doonayaa, oo ninkan madaxweynihii uu doonaya inuu ninkan iskaga khaarijiyo, iskaga fogeeyo waddanka. Marka tii ayaa Xasan Sheekh waxa amra oo laga xukumaa waa Kenya, Axmedow, maaha Jabuuti. Jabuuti waa Soomaali. Haddii Jabuuti hesho kursiga meel dheer muu tegin, waa Soomaali baa heshay. Haddii ay Foosiye heshana Soomaali baa heshay. Laakiin barnaamijkan anigu waxaan usoo galay Foosiye oo cabashadeedii tikoor baa ku jiray in inanta la tikoorayo. Markaan tikoor arka annaga xasaasiyad baan ka qaadaa tikoorka. Marka waxa weeyaan Foosiya waxay ka soo jeedaa Somaliland, Somaliland ayay ka soo jeedaa. Xasan Sheekh Iyo maamul goboleedadan Somaliland kama hadhsana. Waxa weeyaan tallaabaday qaadaanba waa tu ay Somaliland lagu sii kala fogaanayo. Inantani haddii ma og tahay arrintay ku hadlisay, Ilahay ba waxay naga og, ma ogtahay arrintay ku hadlisay hadday dhab tahay oo say u hadlisay dhab ay tahay, waniyahow maamul goboleedada madaxdaa sheeganaysa iskugu timid, ninka madaxweynaha, ninka ra-iisul wasaaraha, arrintii dadka gobtii ku hadli jirtay ay ku talin jireen adeer kumay talin. Arrintan waa arrin gudnimo ah. Inaan aan ognahay marka halgan ay ka sheekeynayso, aabaheed halgan kugu soo galay Soomaali, iyadu sida halgan usoo gashay, ninkeeda oo ka soo jeeday koonfurta, oo iyadu ay ma ogtahay caruurteedu ay ka tirsan yihiin koonfurta, dhinacna lama eegin. Marka waxaan leeyahay, war madaxdiina intaas ku tagtaan inanta ka xishooda oo Somaliland waa idinkan ku dhegsane, Somaliland waa tan laydinka furfuri kari leeyahay, kolba wax lagu sii kala fogaado ha sameynay. Inanta Somaliland baad ka uriseene, war inta faraha ka qaada baan leeyahay, Axmedow.
Waay boqor, sideen la wada soconno, mar hore adigu halkan Hargeysa gudaheeda waxaad ka difaacaysay, Allah u naxariistay, wasiir Khadiijo, maantana waxaad difaacaysaa Foosiya. Bulshadu waxay isweydiinaysaa mar kastoo arrimaha Soomaaliya ay wax ka dhacaan, boqorku halkan unbuu ka difaacayaa, masafiir Somaliland Soomaaliya oo fadhiyaba?
Waxa weyn Axmedow, waddaanu xaqan ku hadlaa, Ilaahay baana ka baqaa, cidina dhabarka ima taabato, guulwadana ma yihi. Inanta Foosiye dee Somaliland bay wadda u dhalatay. Khadiijana Ilaahay u naxariisto, naxariis jannaha ka waraabiye, waxay ahayd dee wasiirad aanu anugu boqor u ahay oo inantaydoo kale ahayd. Marka anuu shalay baa mida Xamar ka imid, Xamar shalay baan ka imid. Waxaan ogahay kuwa u dhashay Somaliland ee Xamar jooga, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay wasiiro, inay la haystayaal yihiin. Soo mad garaadeer? Oo anigu Xamar de wax igama yaalaan. Anigu waxaan ahay boqor Geeska Afrika, document baan haystaa. Xamar baan tegay, berri baan tegay haddaan doono Xamar. Soo maad garan? Anuu siyaasad Somaliland lagaga soo horjeedo.
Laakiin Markaad iminka Somaliland aad halkan ka difaacdo, marba xildhibaan Soomaaliya, wasiir Soomaaliya, miyaanad ka baqanayn in xukuumaddu ay xarig ku ama xabsiga ku taxaabto markaad mar walba difaacdo ee lagaaga shakiya inaad Xamar la shaqayso?
Dhegeyso Axmedow, arrintan anigu aan ku difaacaya Foosiya. Foosiyada marka hore waa inan Soomaaliyeed, waa hooye Soomaaliyeed, waa inan Somaliland ka soo jeeda, Somaliland ka soo jeeda. Anigu ab ma wadaagno, Soomaalinimadaan wadaagnaa. Foosiya waa inan Isaaqa, adaa iga xiga Foosiya, adaa xaq u leeda inaad difaacdid. Somalilandernimadana adaa isku qaba inaad adigu Somalilander tahay oo anigu aanan ahayn. Soo maad garan? Adigaa haysta xilalkii oo dhan, adigaa madaxweynihii haysta, adigaa xisbiyadii haysta. Inantiina inaan kuu difaaco oon ka reebo koonfurta inaad aniga igu soo jeedisid, eedhe, waxaad xaq u leedahay oon adiga maogtahay inaad ka hadashada.
Anigu waxba ma haysto boqor, laakiin ninkaa saxufigaa baan hay, waxba anigu kursina ma hayo, waxba ma hayo, halkanaa fadhiya.
De maya ahaw, laakiin hayb ahaan dee Foosiyada iga xiga. Soo maad garan? Markaad doontaana dhinacan baad u dhigtaan qabyaaladda, markaad doontaana san baad tidhaahdaan. Marka anigu waxa Soomaalinimaan ku hadlayaa, waxaan ku hadlayaa inan Soomaaliyeed oo tiri tikoor baa laygu haya. Anugu kelmadda tikoor marka la yidhaah ayaan xantaa xantooda oo adaabay tikoora, Axmedow. Soo maad garan? Soomaali tikoorkana anu waxaan ka qabaa xasaasiyad. Marka anu waxaan leeyahay inanta war ka xishooda, carruur bay idii haysaa, Somaliland bay ka soo jeedaa. Somaliland nacayb aad u qabtid, Xasan Sheekhow, inanta kursigaa kaga reebine. Foosiyana waxaan leeyahay hankaagu xaggaa ha ka sii weynaado, hana ka tanaasilin, hana ka tanaasilin baan Foosiye leeyahay kursigaa.
Haddii kursigaa Xasan Sheekh uu diidaba, maxaa dhici karaa?
Wallahi waa wax iyada u taalla, laakiin de kolley inanku shaqo iskuma lihin Xasan Sheekh, ma fahantay? Horaba Xasan Sheekh shaqo iskuma leeyahay, laakiin iyada u taala barnaamijka qaraalka gaadhiso iyo go'aanka gaadhiso eedhe waxay u taalaa kuwa la haystayaasha ah ee u shaqo tegay halkaa, eedhe go'aankay ka soo saarayaan bay u taalaa, laakiin go'aan aniga yaalla maaha.
Waay boqor, haddaynu intaa arrintaa kaga nimaadno, shalay toole waxaa xukuumaddu ay xidhay Cismaan Cumar Dool oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, dalka dibaddiisa ka yimi, madaarka Hargeysa laga qabtay. Bal adiga xadhigaasu maxaad ka odhan lahayd?
Wani oo anigu kolleyba laba arrimoodba waan odhan lahaa madaxweynaha. Madaxweynuhu khayr badan Allaha siiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa nin madaxweynehayga ah, adigana madaxweyne kuwa Somalilandna madaxweyne u ah. 18-kii May khudbaduu jeedinayey oo ummadoo dhan soo dhaweysay, Somaliland ku faraxday, waxa uu yidhi: doorashadii baynu qabanaynaa, doorasho bilaa turxaana, aynu soo cafino, aynu ku galno nabad. Soo maad garan, dadkoo dhan way ku farxeen, waa la soo dhaweeyey, waa loo duceeyey. Cirana uu ka daba qaatay murashaxa Waddani, isaguna sidii si ka fiican buu usii hadlay oo uu yidhi: qofka aniga dadka dhibaateynaya ama caayaya anigana waxba iima tarayo, xisbigaygana kama tirsana, anna iga mid maaha. Laba arrimood baa madaxweynaha, ilan Ilaahay baan ka baqayaa, anuu cidna ka baqi maaye, eedhe waa yaro saluugay.
Maxaa salugtay?
Maalintuu ka hadliyey baarlamaanka uu soo hadal qaaday buurta, madaxweynuhu ummadda weeyaan, inuu soo hadal qaaday may ahayn.
Waay.
Yaa Ilaahayna wuxuu yidhi aayad Quraan, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu liman taquuluuna maa laa tafcaluun. Soo maad garan, war ha orana waxaydaan faleen, haddaynu soo hadal qaada may ahayn.
Waay.
Arrintan kalena Cismaan Dool, Cismaan ina Cumar Dool ee shalay lagu qabtayna inuu iska daayahay madaxweynuhu, ilan imika doorashaynu gelinaa, dadkii waa la nabadeynaya, waxbaa la nabadeynaya. Anuu kuma raacsani Cismaan Cumar Dool iyo kuwa YouTubeyada ee ummadda dhaleeceeya ee ummadda aflagaadeeya, ya kuma raacsano, Ilaahay googay. Laakiin haddii cay la isku xidhayo, haddii cay la isku xidhayo, Axmedow, in Caydiid, Ibraahim Caydiid, ninka cay badan, ninka dhib badan, nin kale ma jiro. Isagoo cayda mujaahid buu ku noqday, waa meel walba lagu macsuumaa, meel walba waa la geeyaa. Gaariya muxuu yidhi? Kolay tahay gaafanow, haddaad galad kala weydid estii gudahaan ahayo beri baan ri gees ka riday, sheegaad mujaahid noqotide. Marka mujaahidnimadii haddii kii riyaha gees ka riday mujaahid noqdo, kii dadka caayaya mujaahid noqdo, kii xabadda riday uu mujaahid noqdo, Islaam baa laga hayay, idin kala garan mayna guuleysta. Warda anaku waanu ku wareernay mujaahidiintan Isaaqa, ya kii riyaha geesaha ka riday waa mujaahid baa laleeyahay, kii wacaayay waa mujaahid, waa la macsuumaya. Ina Cumar Dool aanu soo noqdee, madaxweynaha waxaan leeyahay Ibraahim Caydii soo xidh, labadooda maxkamad saar. Waa laba noo ilmaadeera, waa laba ninoo ka soo jeeda koonfurta Hargeysa. Kii ummadda caayayey ee cid xisaanad leh, cid walba aan dhaafayn, hadduu caydi mujaahid ku noqday, teen Cumar Doolna waa mujaahidka mucaaridka, iska soo daa. Isaguna waa mucaaridka, mujaahidka mucaaridka ee dee Cismaanna iska soo daa. Ama
Mujaahidka mucaaradka maxaad ugala jeedaa?
Dee kan kaleba soo ka mujaahidka ah.
Xaguu mujaahidka Ibraahim Caydiid?
Ibraahim Caydida sababta meel walba lagu macsuume la yidhaahdo waa mujaahidkii, waa mujaahidkii. Meel uu dee ku dagaalamayna looma sheegin, meel uu wax ku dilayna looma sheegin, meel uu xoreeyeyna looma sheegin. Laakiin anigu waxaan rabno isaga oo YouTubeyada dadka ka caaya, nin xasaanad leh, nin wadaada, nin weliya, xitaa ana kuna caaya, reerkaygu caaya, oo Barkad buu caaya, oo ana kuna caaya. Soo mad garadeen? Marka isagu caayda mujaahid buu ku noqday, kan kalena waa lagu xidhay. Anu markaa madaxweyne waxaan leeyahay u cadaalad sameeyo, Ilaahay baa ku weydiinaya, madaxweynahaygii baa tahay, ninkaa inaga soo daa. Haddii ay aad ku dhegsan tahayna, kan kalena dembigiisu qabaaye, waa cid kama cay badna intaad isagana soo qabatid, labadoodaba ma dheeru diro, maxkamadda saar.
Way, waxaad sheegtay in Ibraahim Caydiid uu reerihiina caayo xitaa. Muxuu yuu caayay? Xildhibaan Barkad buu caayay, cid kaluu caayay, muxuu idinku yidhi?
Dee wuxuu yidhi waxba sheegi ma hodii dhegeyso, aniga odadiina cid u dhaafaa ma jirtaan ku yidhi, weliya wadaad cid u dhaafaaba ma jirto, meel walbana waa lagu macsuumaa.
Meel walba waa mujaahidkii baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha cayda dadka xeer ha laga soo saaro. Nin weyn oo wax caayaya annagu waan ka soo horjeednaa, cidda doon ha noqdo. Qaar kaloo iyaguna dadka caayaa jira oo dibadda, kuwaasina waa in sharciga la hor joojiya. Laakiin ina Caydiid haddaad soo qaban weydid uu ina Cumar Dool ku jiro, dee wuxuunbaa sii kharimaya.
Maxaa kharibaya?
Dee adigu isweydi wax qarimaya, maxaad aniga iga weydiinaysaa? Waad ogtahay, waxa weyn cadaaladun baa la doonaya. Waxaa la doonayaa caydii haddii wax la isku xidhayo oo weliba madaxweyne wasiiradaada ilan adaa xukumee, ilan adaa shaqada u dirtaye, eedhe ha iska daayaan aflagaadadii caydiyo ee ma ogtahay jaa-isada lagu siinayo. Wasiiro badan waxaa jira markay wax badan ka soo shaqeeyeen eedhe oo cayda ay aada iyo aad xilal loo magacaabay.
Laakiin Ibraahim Caydiidoo laftiisu hadlay waxa uu sheegay in Cismaan Cumar Dool uu isaga caayey, xaasaskiisa caayey. Cismaan Cumar Dool uu leeyahay cabasho weyn baa ka qabaa.
War aniga xaasas hay gaadhsiin, cidna hay gaadhsiin. Inuu Cumar Dool iyo Caydiid baalkii iyo Ibraahim Caydiidna aniga shaqadooda ma gelin. Waxaan ku yidhi nin wal oo TV-ga wax ka caaya waan maxkamad la hor keenaa. Ugu horeeyo ina Caydiid, Ibraahim Caydiid ha la keena maxkamad, ina Cumar Doolna ha la geeyo maxkamadda, maxkamadda ha lagu wada xidho. Haddii kale de kana faraha la iska sii daayo, kana dhinac buu mujaahid ka yahay. Hadduu kan adiga mujaahid kuu yahay, soo maad garan, meel walba lagu soo dhaweynayo, ya kana de xisbi dhan buu mujaahid ka yahay, dee la iska sii daayo.
Way xisbiga muxuu u taray markuu laada mujaahid buu yihi? Markaa ma maxaad ku taageeraysaa adigu?
War ma taageerayo anuu nin cid caaya ma taageerayaan ku yidhi.
Waay.
Cid aflagaadeynaysa anu ma taageeraya adeer. Waxaa la nin walow aflagaaday waan maxkamad la joojiya ya. Laakiin waxaanu ka war haynaa, adiguna aad og tahay in Caydiid ninka cay badan una jirin, soo maad garan. Marka kan maxaa loogu soo dhaweynaya, kana loogu xidhaya? Cadaaladun baan anu leeyahay hala sameeyo.
Ama ha la soo wada daayo ama ha la wada xidho.
Ama hala soo daaya ama la wada xidho. Arrinteedu waa intaasun. Kana hala soo qabto, in Cumar Doolna hala joojiyo maxkamad, kanna maxkamad hala joojiyo, dee amaa la iska sii daaya kanna. Weliba halkan waxaan ka hambalyeenayaa oon doonaya in ka hambaliyo intaan aanad ka jarin maayarka caasimadda iyo suldaanka guud ee ma ogtahay Suldaan Daawud, oo iyagu ka shaqeeyey shalay toole si raganimo leh, dadnimo leh, ummaddii dejiyey, nabad ka shaqeeyey, ummaddii kale guryahooda kala wada geeyey.
Waay.
Soo maad garan. Nin waloo mas-uulana waxa laga doonayaa inuu taasoo kale ku dhaqmo, waddankaanu ilaashano oo nabadeeda aanu ka shaqaysano. Oo idinku saxaafadda haddaad tihiin nabadda aad ka shaqaysaan, oonad mikrofoonka aniga ila soo hoos cararin, oonad kolba igu qodqodin, oo wixii nabada ee waddanka hagaajinaya Axmedo aad weydiisid saaxiib.
Waay, aad baad mahadsantay boqor, aad baad mahadsantay.
Allah yakhliik.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.